لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إن شاء الله تعالى waxaan ka bilaabanaa aayadda 41 ilaa aayadda 58, Suuratu Ghaafir. Allah subxaanahu wa tacaala suuraddan dhexdeeda xikmado badan baa la inoogu soo sheegay. Waxaa inoo dambeeyey ninkii mu'minka ee aali Fircown ahaa, inuu ninkii Fircoona waagii dambe yidhi: "Haamaanow, ii dhis guri aan maarata Muuse ka soo eego, guri Ilaahiisa kor aan ka soo eego, waxaan maynu beenaalan yahay." Fircoon camal xun baa loo qurxiyey, jidkii xaq ahaana waa laga duuday. Fircoon wuxuu samaynaya oo dhan wuxuu noqday khasaare. Ninkii mu'minka ahaa baa kolkay wuxuu yidhi: "War waan idin hanuuninayaa, jid fiican baan idiin sheegayaa. Ee mu'minow, dee reerkaya iyo tolkayow, intan yar waa adduun bidhbidhkii, ha isku hallaynina, aakharaa daarulqaraar eh. Camal xun ninkii sameeya iyadaa lagu abaalmariyaa, camal wanaagsan ninkii sameeya, rag iyo dumar wuxuu doonaada ee mu'minana, jannu galaa, Ilahay baana ku arsaaqa bikayri xisaab. Wayaa qoom, qoomkayoo, maali adcuukum, haddaan maanay mu'minu aali Fircoon, maaley maxaa laantay, adcuukum aan idinku yeedhayaa, ila najaati, nabadgelyo iyo janno aan idinku yeedhayaa, watadcuunii, idinkuna aad igu yeedhaysaan, ila annaar, naar aad igu yeedhaysaan. Tadcuunanii, waad igu yeedhaysaan, liakfura billaah, Allah inaan ka gaaloobo, wa ushrika bihi, aan Ilaahayna ugu sharig yeelo, maa laysa lii bihi cilmun, waxaan aqooni iigu sugnayn. Waana adcuukum, aan idinku yeedhayaa, ila alcasiizi alghafaar, Allaha awoodda sare leh ee casiiska ee wax walba ka adka, alghafaar ee dhaafo aan idinku yeedhayo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay muuminu aali Fircoon wacdigiibuu tulki kusii wadaa. Wuxuu leeyahay: "Qoladaydii, anigu waxaa idinku yeedhaya inaad janno heshaan oo naarta ka nabad gashaan, idinkuna waxaad igu yeedhaysaan inaan maaragtay intaan gaalo inaan naar galo. Weliba gaalnimaad igu yeedhaysaan, Ilaahayna inaan u sharig yeelo waxaan aqoon lahayn oo sanam iyo qori iyo waxaan maalayacni inaan Ilaahay ku sharig yeelo. Anigu waxaan idinku yeedhaya Allaha casiiz ah ee qafaarka ah, kaas inuu idiin dhaafay dembigiinna yaan idinku yeedhaya oo janno heshaan." Kolka waa maan barreeya maan bilaal, sooma kala fogin? Kolkaa waan kala fognahay. Wanaag fara badan baan idinku yeedhaya, jannada idin geynayaa, idinkuna xumaan fara badan oo naartay geynayaad igu yeedhaysaan. Wayaa qoomi, qoomkayo, maali maxaa lahaantay, adcuukum aad igu yeedhaysaan, ila najaat, adcuukum aan idinku yeedhayo dheh, ila najaati, nabadgelyo aan idinku yeedhayo. Anigu waxaan idinku yeedhayaa nabadgelyo oo janno ah, inaad naar ka nabad gashaan. Watadcuunanii, idinkuna waxaad igu yeedhaysaan, ila naari, naar inaan galaad igu yeedhaysaan, camalkii naartaad igu yeedhaysaan. Oo camalka le naarta igu gelayo muxuu yahay? Tadcuunanii, waad igu yeedhaysaan, liyakfura billaah, Allah inaan ka gaaloobo oon sanamyadan caabudo, wa ushrika, aan garab geliyo Ilaahay oon u sharig yeelo, bihi billaah, maa shay laysa lii bihi cilmun, aqoonaba ayna igu sugnaan, oon suldaanba lahayn, bikayri suldaan, aan xujaba haysanin inaan Ilaahay u garabgeliyo oo sanamya iyo qoryo iyo waxaan macnaa lahayna. Waana aniguna adcuukum aan idinku yeedhayo, ila alcasiiz, Allaha qaaliba ee ka adkaha ah ee wax walba ka adag, alghafaar ee dhaafaha addoomihiisa, liman taab, ninkii u tooba keena dhaafa. Laa jarama xaqan, waxaa dhab ahoo sugan, annamaa tadcuunanii ilayh, waxaad igu yeedhaysaan ilayh xaggiisa, laysa lahu dacwatun, ajiibitaan inaynu u sugnayn, fi dunya, adduunyada fiigeeda, walaa fi alaakhirati, aakhiro midna. Wa anna maraddanaa, noqodkeen iyo marjiceennu, ilallaahi, Ilaahay xaggiisu ahaaday. Wa anna almusrifiina, kuwii xadgudubyaalkaana, hum iyagoonba asxaabu naari, naar asxaabteeda. Ayadan Alle wuxuu ku sheegayaa waxaa xaqa waxaad igu yeedhaysaa sanamyaalku inay wax matarayaal yihiin. Ijaabatu dunyaa ma laha, adduunyada waxqabada ma laha. Ijaabatul aakhirati oo shafaaciya inay kuu shafeecaanna ma laha, aakhira waxqabad ma laha. Aakhiri adduuntoon kuwa ijaabo leh oo waxqabada ma aha waxaad igu yeedhaysaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: kol haddaynan waxqabad ahayn, ka waxqabadku waa Allah ee laydin horgeynaya, goor laydin xisaabinaya, isaga ka cabsooda.
Ninkii musrif noqda ee diinta Ilaahay ka xadgudba, yagaas waa asxaabu naar. Musrifku waa mushrika, ninka Ilaahay shirki u yeela ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa daaysa, kaas ma ahlu naara bay. Laa jarama, xaqan waxaa sugan, anama kay tadcuunanii, haddaan ahay mu'minu aali Fircoon, kaad igu yeedhaysaan ilayhi xaggiisa, laysa lahu dacwatun ijaaba, inaynu istijaaba uma sugnaad, mid wax ijiibaya oo wax qabanaya ma aha. Fi dunya, adduunyada kuma qabanhayo, waa sanam, waa qori, waa wax la qoray, waa wax makhluuqa, waa wax waxba qaban karin. Walaa fi laakhirati, aakhirana shafiici maayo, janno igeyn maayo, wax maqabad ma laha. Waana maradana, kol hadduu warkaas wax qabad lahayn, Allaha waxqabad kale ee la hortegayo ee ku xisaabin, ee haddaad khayr leedahay khayr ku abaarma, haddii shartahayna sharka kuu jazayn, hada kaa in laga cabsado. Maxaa yeelay waana maraddanaa, noqodkeennu iyo hortageennu, ilallahi, Ilahay xaggiisu ahaaday. Waana almusrifiina, xadgudbayaalkuna, hum iyagunba asxaabu naari, naarta asxaabteedii ah. Wuu waaninayaa, wuu wacdiyaa, waa daaci, daaci weeyaan. Fasatadkuruuna, waad ogaan doontaan, maa aquulu lakum, waxaan idin leeyahay, kolkii aakhare la tago ee dadka la xisaabiyo ee fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir la noqdo, markaasaad ogaan doontaan weeyaan. Fasatadkuruuna, waad ogaan doontaan oo waad kolkaasaad maarata ogaan doontaan, maa aquulu lakum, waxaan idin leeyahay. Aniga miyaa? Wa ufawidu, waan bandhigi, amri, amarkaygana, ilallaahi, Ilaahay baan u dhiiban. Ina Allaha, Ilaahay, basiirun, kii arka weeye, bilcibaadi, addoomihiisa isaga arka, ka isaga aragtida lahoo ka wanaagsanna arka wanaaggu samaynayo, ka xumaanta samaynayana xumaanta ku arka subxaanahu wa tacaala. Anugu uga warrami maayo. War waad ogaan doontaan kolka qiyaamo la tago warkaan idin leeyahay, markaasaad xusuusan doontaan. Waxaan idin leeyahay mar kalead ogaan doontaan weyaan, qiyaamo kolkii la tago aad ogaan doontaan. Laakiin aniga miya? Anu arrinkayga Ilahay baan u dhiibay subxaanahu wa tacaala, arrinkayga Ilaahay baan u dhiibay subxaanahu wa tacaala. Ilaaha khalqiga arka ee kii xumaa iyo kii samaama labadaba mid walba qaabkiisa ku arka, kaasaan anu arrinkayga u dhiiban. Alla wuxuu leey: fasatadkuruuna, waad xusuusan doontaan, waad aqoonsan doontaan, maa aquulu lakum, waxaan idin leeyahay. Wa ufawidu, waan u bandhigi, amri, aniga amarkayga, ilallah, Allaan u dhiiban. Tawakul, taladayda Ilaahay baan u dhiiban. Ilaahay baa i maamul, wanaagna wuu igu maamul. Kol haddaan aanu maarata addoon Ilaahay isu dhiibay ahay oon amarkiisii qaatay, amarkayga Ilahay baan u dhiibay, Ilahayna wanaag wuu igu maamul. Ina Allaha ilaa basiirun, kii arka wey, bilcibaadi, addoommaha. Fawaqaahu Allahu, Ilahay buu amarkiisi u dhiibtay soo maaya? Ilahay mudayici, idan laa yudiicuna Allah. Nabiy Ibraahim calayhi salaatu wasalaam xaaskiisii kolkuu Haajare ka dhaqaaqay maxay tidhi? Xaggeed u kici kolka? Miyaad tegi? Haa. Ayaad naga tegi? Allah, idan laa yudiicuna Allah way. Ilahay kolka haddana hallayn maayo bay tiri. Kolka addoonka kolkaas waa ufawida amrii ila Allah kole hadduu yidhi, Ilahay miyuu hallayn? Maya. Fawaqaahu Allahu, Ilaahay baa ka ilaaliyey, sayi'aatu maa, kii xumaantiisa, makaruu, ay xadhig maleegeen. Waxaaqa iyagii waxaa ku degay, biaali Fircoon, aala Fircoon waxaa ku degay, su'a alcadaabi, cadaabka kiisa oo xumaaya oo ashadana, ashad alcadaab baa ku degay. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, nimankan kol hadduu mu'min yahay kuna dhex jiro ninkii Ilaaha sheeganayay raggiisii dhaalimiinta ah ee mujrimiinta uu ku dhex jiro, Ilahay baa wuxuu ka ilaahay kol hadduu Ilahay arrinkiisa Ilahay u dhiibtay, dhibkoodii oo dhan iyo wixii makri ay ku sameynaya, khiyaanay ku sameeyay, Ilahay baa ka ilaaliyay subxaana wa tacaala. Laakiin iyagii waa la halaagay, cadaabka kiisa xumaa baa lagu halaagay, waa kii biyihii baabi'iyeen. Alla wuxuu leeyahay: fawaqaahu Allah, Allah ka ilaaliya kolkuu amarka u dhiibtay, sayi'aati maa, kii xumaantiisii ka ilaaliya, makaru ay xadhig maleegeen ee khiyaanadoodii ahayd. Waxaaqa waxaa ku degay biaali Fircoona, Fircoon iyo ummadiisii uu madaxdu ah waxaa ku degay, su'aal cadaabi, cadaabka kiisa u daraa ee u xumaa yaa ku degay, waa ashad alcadaab. Annaaru, naar baa, yucraduuna, loo bandhigi, calayhaa, korkeeda, quduwan, gelin hore iyo wa cashiyan, gelin dambe. Wa yowma, maalin baa loo bandhigi, wa yowma, maalin dee, taquumu saacatu, saacad qiyaama ay maarata ay dhacdana, yuqaalu lahum, waxaa loo odhan: adkhiluu, geliya, aala Fircoona, Fircoon iyo dadkiisa, ashad alcadaabi, cadaabkiisa darageliyaa loo odhan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Fircoon iyo jamiicaadkiisii waxaa kolkiiba Ilaahay wuxuu leeyahay gelin hore iyo gelin dambaba kolkay dhintaan labadaba cadaabka loo soo bandhigi, cadaabkaa la marin, labadaba way cadaaban yihiin, gelin hore iyo gelin dambe way cadaaban yihiin. Haye, maalinka qiyaamuhu yimaadee dadka la kala fariiqu filjannada wa fariiqu fi saciira, waxaaba la odhan kuwan iyaga kaxeeya oo malaa'igta intaad maqaamiyo min xadiidi budharkii wegta ka gelisaan ood xadhkihii ku xidhxidhaan geeya naarta la odhan, xaggaa naarta geli, weliba ashad alcadaab. Maxaa la yidhi? Wax ashad alcadaabi la cabiray, cadaabka kiisa daran geliya la yidhi.
Waxaa ka jira kuwan iyo aali Fircoon iyo dadka musawiriinta ah, almusawiriin, dadka dadka sawira, dadka dadka sawira. Marka culimadu dadka dadka sawira xogaa waa laysku qabtay. Waxaa la yidhi sawirku waa noocee? Marka sawirkan hadda la diidan yahay, culimada agtarkooda waxay leeyihiin waa ka jurmiga leh, makan hadda caagag ee meelaha gacmaha taagtaagaya, hadda maaragtay dharka iyo loo gelgeliyo meelahan hadda suuqa kolkaynu marono, kaa weeyaan baa la leeyahay ka jurmiga leh ee la odhanaya qiyaamaha naf ku afuufa, ee ayna nafta ku afuufi karin xataa yelija aljamalu fii sami alkhiyaat. Naf kuma afuufi karaan inta ay uu ka galo neefka geelu irbad dulkeed. Irbad dulkeed miyuu neef geelu gari karaa? Suuna u geli karin yayna iyaguna neef naf u gelin karin. Marka weligood ba ha cadaabnay ashad alcadaab. Laakiin waxay leeyihin culimadu waa laynoo qiildayay, inkastoo xadiidku iska wada idlaaqayo, sawir oo dhan iska idlaaqayo, laakiin culimadu waxay yidhaaheen kaasaan xayaata ka suurtagelaynin, maalan be xayaata baan ka suurtagelaynin oo kayna ka suurtagelaynin waa maxay? Maalan be ka kurka oo kaliya, kur keli ah kama suurtagelayo, waa ina xubnihii dhamaystirayiin. Ama ma ahe ka hadhka ah, hadhka hadda kanaynu inagu isa sawira waa hadh. Ruuxa kolka in la sawira hadhkiisi baa la qaban baa layidhi, hadhkiisi baa la qaban, laakiin suuradii lafteedii lama qabanayaa layidhi, ruuxa hadhkiisi baa la qaban. Oo waxaa kolka hadda xaashida ku dhegan waa hadhkaagi, ada hadhkaagi baa meesha ku dhegan. Marka culimada waxoogaa way noo qildayeenoo maa laabudda minhuna waa la yidhi, waa daruura la yidhi, daruuro. Maxaa yeelay waa daruuro oo de waxa weeye caalamkiiba hadda uu kala xidhxidhan yahay, haddaan baasboorkii lagu dhejinin oon laysa sawirin oo la waxaynin, waajibaadkii baaba la gudan karaynin. Adigu waxoogaa way noo qiildayeen culimadan hadda mucaasiriinta oo jooga, waxay yidhaaheen ka hadhkuu dhib ma laha bay yidhaaheen, ee ka loo jeeday ashad alcadaab ee sawirka loo jeeda waa ka jurmiga leh. Wadaad baa wax weydiisay baa la yidhi kuwan gacmaha taagtaaga meesha maryaha loo gelgeliyo. Wadaad miyii ka timid baa intay sag taagtay ee wax weydiisay baa la yidhi, masaba waxaan alla hadlay waad u malaynaysa anu qoysi daydaysi iyo waxaa garan maayo, waxay weydiisay baa la yidhi intay sag taagtay. Wax weligeed mayna arag gacmaha taagtaagaya dadka wey. Marka kuwa weeyaan kuwa maaragtay inta badan maaragtay culimada ay leeyihiin kuwii jurmiga leh ee suurada ka xayaatada maaragtay la odhanaya nafta ku shuba. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, aha, annaaru naar baa yucradu loo bandhigi calayhaa naarta korkeeda quuduwan geli hore iyo cashiyan geliga dambe. Wa yowma maalin taquumu saacatu qiyaama dhacona udkhuluu galaa la odhan aala Fircoon ashad alcadaab, cadaabka kiisa u daran galaa la odhan. Wadkur xusid waqti yataxaajuuna ay doodayaan fi naari naarta dhexdeeda ay ahlu naar ku doodayaan. Oo fa yaquulu ducafaau kuwa tabarta daran ay odhan liladiina kuwii odhan istakbaruu iskibriyey, innaa annagu kunnaa waxaanayn lakum idinka tabacan kuwa idin daba socdaanayd, idinka imaamiya noo ahaa, ee fahal antum muqnuun ma tihiin kuwa naga deeqay wax nooga qabanaya cannaa annaga xagganaga nasiiban wuxuun mina naari naarta nooga qabanaya ma tiidin. Allah subxaana wa tacaala ilahi waxaad xustaa nabiyullaahi Maxamedow waqtiga ehlu naarku naarta dhexdooda ay ku doodayaan, kuwii odayada ahaa ee shaydaanku madaxda u ahaa iyo kuwii masaakiinta ah ee la haleeyey iyaguna daba ordayey ee xerta ahaa, labadoodii baa doodu dhex socotaa. Kolkaase waxay odhan kuwii ducafadaabaa ku waaweynaa ku odhan, war kolkaan adduunka joogna waa innaga idin daba ordayna eedna baadiyeyseen, ee waxaan hadda noo akrisan odayada noo ahaydeen, maanta wax ma noo qaban kartaan? Ina meelna ma noogu ergetegi kartaan? Meelna ma noogu ergetegi karaan oo naartan si nalooga fududeeyo ama nalooga bixiyo, meelna wax ma noogu kici kartaa, wax ma noo qaban kartaa may odhan wuxuun. Wadkur xusid waqtiga yataxaajuuna ay ku murmayaan fi naari naarta dhexdeeda, fayaquulu ducafaau kuwii tabarta yaraa ay odhan liladiina kuwii istakbaruu iskibriye ay ku odhanayaan, innaa anagu lakum idinka tabacan waxaanu idiin nahay maaragtay dad matbuuciin aanu idiin ahayn, ee fahal antuma tiidin muqnuuna kuwa deeqaya wax noo qabanaya cannaa annaga xagganaga nasiiban qayb min annaari naarta nooga qabanaya wuxuun nasiib waxa weeya wuxuun ma nooga qaban kartaan naarta waan ku gubanay, naarta wuxuun ma nooga qaban karaa bay ku odhanayaan. Qaala aladiina istakbaruu, maxay u jawaabi kolka? Qaala aladiina istakbaruu kuwii iskibrinayay waxay odhan odayada ahaa, innaa inagu kullun dhammaan fiihaa naarta fiigeeda aynu nahay. Adeer waxba calaacalina maanta naarta way ku wada jiraa, waynu wada dhex joognaa, idinka annagii odayada idiin ahayd iyo idinkiina daba socday labadaba kullun fiihaa waan dhex fadhinaa, bartankaanu dhex fadhinaa bay odhanayaan. Kullun fiihaa ina Allaha ilaahay maxaa yeelay qad xakama waa xukumay bayna alcibaadi addoomaha dhexdooda waa kala xukumay. Xukunkii wuu dhacay, meel laga dacwoodo ma joogto.
Hawshii fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir bay ku dhammaatay. Ilaahay ummaddiisii wuu kala xukmiyey, innagiina naartaynu ku wada dhex jirnaa. Talada halkaasi taallabani, waxaanu idin qaban karra mala, talada halkaasi taallabay. Kolkaas qaala aladiina istakbaruu waxay leeyihiin innaa ana kullun, innaga oo dhan, oo kullun dhammaanteen, fiiha naarta fiigeedaan nahay. Calacalkii iska daay weeyaan. Ina Allaha, maxaa yeelay arrinkay meel wax kasoo qabashale ma joogo. Qad xakama, waa xukumay, bayna alcibaadi, addoomihiisi waa kala xukumay. Qaarna jannadu ku kaxaystay, qaarna naar buu ku kaxaystay, waaba lagu kala tegeyba. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhahen fi naari, naarta fiigeeda ahaa, likhazanati jahannama, jahannama kuwii khazanadii malaa'igta ka shaqaynaysa waxay u yidhaaheen: udcuu rabbakum, rabbigii noo barya, yukhafifa naga fududeeya, cana annaga, yowman hal maalin, min alcadaabi, cadaabka naga fududeeya. Kuwii maaratay ehlu naarka ahaa meesha ku jiray yaa khasanatu jahannama oo maaragtay malaa'igtii ka shaqaynaysa meesha ayay la hadlayaan. Waxay odhanayaan: war idinkaa laydin yeela oo Ilaahay idin ajiibiye, bal Ilaahay intaad noo baridaan hal maalin inuu cadaabka naga fududeeyo, halkaa maalin Ilahay noogu dacwooday odhanaya. Hal maalin oo keli ah, ma aha laba maalmood, maalmood buu akhtaalaf. War hal maalin inuu Ilaahay cadaabka naga fududeeyo, war hal maalin noogu dacwoodinay, hal maalin keliya noogu dacwooday. Wa qaala aladiina waxay dhahen fi naari, naarta ku jiray, likhasanati jahannama, jahannama kuwii shaqaalaha ka ah, khasanatu jahannadii malaa'igta bay waxay u odhanayaan: udcuu rabbakum, rabbigii noo weydiiyey, idinku Ilaahay idin ajiibiye, yukhafifa naga fududeeyo, cannaa annaga, yowman maalin, min alcadaabi, cadaabka naga fududeeyo. Malaa'igtii baa u jawaabi. Qaalu, malaa'igtu waxay odhan: awalam takun meenahay ta'tiikum tii idiin timid rusulukum rusushiinii bilbayinaati, xujooyin cadaan meyna idinla imanin? Naarta maxaa idin keenay kolka horeba? Kolkii aad adduunka joogteen miyaan rusul la idiin soo dirin? Rususha oo kutub lagu soo dejiyey oo tawxiid wadata oo wixii naarta idinka nabadgelin lahaa idiin sheegaya oo naarta lafteeda idinka digaya, rusushaas mayna idiin imanin? Qaalu waxay odhan: balaa, way noo timid. Meel allana been waqti been la sheegi kara, been lama sheegayo. Balaa nacam, way noo timid bay leeyihiin. Qaaluu waxay leeyihin kolkaa: fadcuu, kolka idinkuba Ilaahay barya, annaga waxaan u baryaynaa Ilahay inuuna ka yeelin ma ogyihi. Hanoo rusul miyayna idiin iman wax wanaagsan idiin sheegtaa, naarta waxaad kaga badbaadaan idiin sheegtaa? Haa, way noo timid. Hadday noo timid, annagu Ilaahay idin waxba idiin barya mayne, idinkuba bal Ilaahay baryada, idinkuba Ilaahay baryaya. Haddii Ilaahay ka yeeli maayo kolka waa istiisa, waa lagu ciyaaraya. War idinkuba Ilaahay barya, idinkuba Ilaahay barya. Waa maxay? Ilaahay kolle idin yeeli maayo weya, kollaba idin yeeli maayo. Waxba annagu idiin bari mayno, idinkuba Ilaahay barya weya. Waxba annagu idiin bari mayno, idinkuba Ilaahay barya. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: qaala fadcuu wamaa dacaw lkaafiriina buu leeyahay Ilaahay, gaalada ducadoodii alla barigoodu ya ilaa fii dalaali, khasaarad baadi mooye wax kale ma ahan. Hadday baryaan hadda Ilahay ma waxbay ka helin, miyuu aqbali? Maya. Hadda ducaa lkaafiriin baaba dalaal ah. Gaalada barigooda Ilaahay ay baryaan oo wax kama jiraan baa laleeyahay, waxba kama jiraan. Wadacaw lkaafiriin ilaa fii dalaal, tawxiidkii baa maqan. Kolka Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, saasuu leeyahay. Marka meeshan la leeyahay wamaa ducaau lkaafiriin ilaa fii dalaal, waxaa la yidhi nimankan mustaxsaniinta ah ee hayadaha u shaqeeya ee dadkan gaalada dhaqa ee maaragtay dadka masaakiinta iyo dhaqaaleeya, waxay sheegayaan waa dhoweyd meel ahayd garan maaya, nin gaal oo kabala oo dad aad ugu gargaaraya oo biskud u karinaya, wixii dheefta u karinaya oo boorashkii siinaya oo waxyaalo badan siinaya, waana gaal, wuu kabala yahay. War maxaa kaba tiri baa la yidhi. Kabalaantaas ajir baan ka dayday buu yidhi, maadaama masaakiinta u shaqaynayo, kabalaantaasaan ajir ka daydayaya, waana gaal. Marka Ilahi wuxuu subxaana wa tacaala waxa ay yidhaheen culimmadu, nimanka gaalada kol waxa nooca ay u sameeyaan Ilaahay adduunku ku ilaaliya, adduunka lagu tawaab lagu siiya oo tawaabkoodu waa maxay? Caruur baa lagu siiyaayo, dhaqaalaa lagu siiyaayo, lacag baa lagu siiyaayo, caafimaad baa lagu siiyaayo, adduunka wax lagu siiyaa baa laakiin aakhira waxba uga qaban mayso. Kol hadduun iimaan lahayn, aakhira wax alla waxay uga qaban ma jirtaa laleeyahay. Qaalu waxay dhahan: walam takun miyaynayn malaa'igtu taatiikum tii idiin tim rasuulku rusushiini bilbayinaati, xujooyin cadaad mayna idiin la imanin? Qaalu waxay dhaheen: balaa, way noola timid. Qaalu waxay dhaheen: fadcuu, barya kolka, idinku Ilaahay barya kolka, annaga waxba idiin bari mayna Ilaahay. Wamaa dacaw lkaafiriina, gaala baryadeed ma aan ilaa fii dalaalin, baadi mooyeen, wax waxba ka jirin mooyeen. Inaa annagu lanansuru, waanu gargaaraynaa, rusulanaa, rusushanada, iyo waladiina kuwii aamanuu, Ilaahay nabi rumeeyey, filxayaati dunya, adduunyada nolosheedaan ugu gargaaraynaa. Wa yowma, maalin baan u gargaaraynaa, yaquumu lashhaadu, markhaati kacoo dhan uu taagan yahay, wixii markhaati kacaya uu taagan yahay. Waa qiyaama, qiyaamaha waa la isku markhaati kacaya. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay annagu rusushannada iyo muuminiinta labadaba aakhiriya adduunba waan u gargaaraynaa.
Maalinka qiyaamaha iyo adduunka labadaba mu'miniintiin iyo rususha labada waanu gargaar baan ku gargaartay. Wa kaana xaqan calaynaa nasru lmu'miniin, wa kaana xaqan calaynaa nasru lmu'miniin. Mu'miniinta in loo gargaaray. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalinkii Beder waa kii gacmaha taagay. Rusulana waanu u gargaaraynaa, soo maa? Ilaahay buu gacmaha u taagay. Kolkaasuu, Ilaah waad aragtaa waktiga, muxuu ahaaye, Ilaah waad aragtaa dadka meesha ila socday dad yar yihiin. Allahuma in tahlik hadihi alcusaaba bura, Ilaahu intan yar ee kooxda ah haddaad halaagto maanta, koonka korkiisa wax kugu caabin la heli maayo. Maxaa yeelay magaaladii Madiina wax yaroo kaga hadhay mooyeen, intii muuminiinta muslimiinta ah waa inta nabiga la socota salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Intan hadday dhammaato, dhulkan korkiisa wax kugu caabudaya la heli maayo. Caalamka oo dhan min almashriq ila almaqrib wixii islaamka joogayba, islaamka caalamka joogaaba waa inta yaree Madiina ka soo baxday, wax ku hadhay wax nabiga la socda. Kolkaasuu leeya, Ilaah intan haddaad baabi'iso, hada koonka korkiisa wax kugu caabuday la heli maayo. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa bariyey, yuu baryey, aad buu u baryey, xataa guu garabka ku wata intuu ka dhaco, xataa intii uu leeyahay ninka maaragtay raawigu laga arko kilkishiisa cadiinkeeda. Nabiga calayhi gacmuhu kor u taagay, Ilaahay buu aada u baryey, Ilaahay wuu aqbalay. Waa kii lahaa maaragtay Abubakar uu lahaa, u raxee, faqad alalaxta buu yidhi, naftaada u raaxay rasuulka Ilaahayow, Ilaahay aad baad baryadii ugu celcelisay, wuu ku ajiibaya. Alalaxta buu yidhi, waad ku celcelisay baryadii. Marka nabigu kolkuu saa u baryey salawaatullahi wasalaam, Ilaahay wuu aqbalay. Qoladii la odhan jiray gaaladii faraha badnayd ee ka hor joogtay nag baa laga dhigay, malaa'ig baa loo soo gurmada u timid. Iyagu tare yar bay ahaayeen, 300 iyo wax yar bay ahaayeen, gaaladuna 1008 bay ahaayeen, soo maaha? Tire isu dhigma ma ahayn. Kolkii fooda istareen, ciidan Ilaahay baa Ilaahay keenay subxaanahu wa tacala. Ilaahay waa ku leeyahay, 1000 baan idinku soo gurmadaan idin keeno malaa'ika, 3000 oo gurmadaan idiin keennay, bi5,000 min almalaa'ikati, 5000 baan idin keennay. Intaasoo malaa'igu gurmadaa yimidoo kolkaasay gaaladii nag ka dhigeen. Gaaladii way baabi'iyeen. 70 oday u waaweynaana uqunta laga gooyey, 70na waa la qafaashay. Marka waxaan uga jeednaa, innaa lanansuru rusulanaa, rususha Ilaahay, Ilaahay wuu u kaalmaynaya subxaanahu wa tacaala, rususha Ilaahay wuu u kaalmaynayaa. Marka isagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam tawxiidkii kolkiiba isagoo nool iyo Jasiiratulcarab ka hirgeliyey. Jasiiratulcarab wuxuu ka hirgeliyey tawxiidkiibu ka hirgeliyey isagoo nool. Maxaa yeelay sanadkii koowaad ee Beder baa dhacay, sanadkii labaad iyo kii saddexaad midkoodna waxaa dhacay Uxud, kii shanaadna waxaa dhacay Axzaab, kii lixaadna waa muxuu ahaa Sulxulxudaybiya, kii toddobaadna wuxuu ahaa dagaalkii Khaybar ee khaniimada badan lagu helay ee Suuratulfatxi aada uga sheekayso. Tii sideedaadna Makaaba gacanta lagu dhigay, oo Maka keliya laguma dhigin, nimankii Hawaazim ee Xunayn, wa yowma Xunayn ida acjabatkum kadratu, reer Xunayna gacanta lagu soo dhigay. Xaggaa iyo Daa'if baa laga soo rogay, inxisaar baa lagu sameeyey magaalada la yidhaaho Daa'ifna lagu sameeyey oo gacanta lagu soo dhigay. Xagga Jasiiratul Carab xagga kale ka soo wareeg, nabigu intuu Maka kusoo noqdo halkaa ka dhaqaajiyo Madiinu ku noqday. Sanadkii sagaalaadna waxaaba lagu duulay dowladdii weyneeda Ruumiyiinta ahayd ee Tabuuk jirtay waa lagu duulay, waa Jeyshul Cusra sanadkii sagaalaad. Inkasuuna dagaal dhicin, haddana sanadkii dagaalna halkaas ka soo noqday nabigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Sanadkii 10aad waa sanadkuu maarata intuu xajiyey u geeriyoodayba aakhirkiisii. Marka maxaan uga jeednaa? Nabigu intuu noolaa buu Jasiiratul Carab tawxiidka ka hirgeliyey, uu mushrik oo dhanna ka tirtiray, islaamka iyo gaalnimana ka tirtiray. Intii dambena saxaabadii ridwaanullaahi calayhim, khulafaa raashidiin intay joogeen oo ilaa 30 sano meelaha dhan, nabigu uu xadiidka ku sheegay 30-ka sanad maaratay Jasiiratul Carab iyo maaratay iyo gaalo gacanta ku dhigi doontaan uu nabigu lahaa. Maxaa weeye 30-kii sano ay saxaabadu khulafaa raashidiin isbedeliyeen iyo caalamka oo dhan bada ay gaadhsiiyeen, maaratay dowladdii gaadhsiiyeen, islaamnimadii iyo tawxiidkii gaadhsiiyeen. Xaggana waa kii Cumar Andalus ka riday, xaggana Shiinuu ka tuuray, xaggana wuxuu ka tuuray Ifriqiya, xaggana muxuu ka tuuray dhulkii oo dhan buu gacanta ku dhigay. Tawxiidkii muxuu ka hirgalay? Calamkii oo dhan buu ka hirgalay. Kolka shirki oo dhan baa taxta yaa taxta galay, cidhiidhi galay. Annaa nanqusu larda min adraafiha, habeenka dhaweyd waa kaa soo maraynay. Miyayna arag inaan darfaheeda ka soo gaabinayno oo islaamka uu fidayo, gaaladiina ay sii cidhiidhiyamayso? Miyayna arag? Allah subxaanahu wa tacaala kolka waxaa weeyaan Ilaahay innaa lanansuru rusulana, waan u kaalmaynaynaa, waladiina aamanuu rumeeyey fi lxayaati dunya wa yowma yaquumu lashaad. Qiyaamo kolkii la tago kuwii markhaati kacayeyna ay joogaanna waa maarata waan u gargaaraynaa. Ummatu Maxamed Ummadihii kale oo dhan baa rusushooda loo dhanba la gaadhsiiyey, way inkirayaan. Waxaa ku markhaati kacaya ummatu Muxamed. Ummatu Maxamed baa odhan way rusushu way gaadhsiiyeen dadkooda. Oo maxaad ku ogaateen idinku? Aakhiru ummatin baa tahay. Rasuulkanagaa noo sheegay, rasuulka noo run buu sheegayaa. Iyaga ummatu Maxamedana rasuulkooda Nebi Maxameda ku markhaati kacaya. Kolka markhaati oo dhan, wixii markhaati kaci lahaa oo dhan maalinku diyaarka yahay, maalinkana rususha iyo muuminiinta Ilahay baa u gargaar. Waa qiyaame. Yooma maalin weeye maalinkaasu laa yanfacu aalimiina, daalimiinta una anfacayn, macdiratum, cudurdaarkooda una anfacaynin. Walahum waxaa u sugnaatay allacnatu, lacnad. Walahum waxaa u sugnaatay oo kale suu daari, daarteeda xun ama cidhibtateeda u xun yaa u sugnaatay oo naar ah. Alla wuxuu leeyahay waa maalinka daalimiinta cudurdaarkooda unuusan waxba anfacaynin. Hadday cudurdaartaan cudurdaarkooda aan la aqbalaynin oo cudurdaarkaagu uuna waxba yeelaynin. Waa maalinka lacnad baa ku dhacday, oo lacnaddu waa raxmadda Ilaahay ka fogeynteeda. Raxmad Ilahay ba shaqo ku yeelan maayaan. Waxaa u sugnaaday maalinkaa daar xun, waa naar. Naarta cidhib xun baa u sugnaatay oo daar naar baa u sugnaatay. Yowma maalin idkur xus yowma maalin laa yanfacu aalimiina, aalimiinta ayna anfacaynin, macdiratum, cudurdaarkoodu. Walahum allacnatu, lacnad baa u sugnaatay, raxmad ka fogeyn. Walahum waxaa u sugnaatay suu'u daari, daarta teeda xun oo naar ayaa u sugnaatay. Walaqad aataynaa, waan siinay Muusa, Nabiyullaahi Muusa, alhudaa, hanuun baan siinay Muuse, hanuun baan siinay. Wawrathnaa, waan dhexal siinay, bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil, alkitaaba, kitaab baan dhexal siinay, hudan uu yahay xaaluu hanuun yahay kitaabku, wadikraa, waane uu yahay, liulil albaabi, dadka caqliga u saaxiibkaa waane uu yahay iyo hanuun uu yahay. Alla wuxuu leeyahay Nabiyullaahi aade Muusa hanuun baan siinay, baan hanuuninay, rasuul baan ka dhignay, kaliimuraxmaan baan ka dhignay. Ilaahay buu toos ula hadlayay, baynahu wa bayna Allahi turjumaan, wax turjumaan u dhexmi jira kaliimuraxmaan baa Ilahay buu toos ula hadlayay. Waxaan siinay kitaabkii Towreed ahaana waan siinay kitaab. Waa reer Bani Israa'iil oo dhanna kitaabka Towreed aan dhexal siinay reer Bani Israa'iil oo dhan. Nabiyullaahi Muuse kolka kitaabka Towreed lagu soo dejiyey, rusushii ka dambaysay oo dhan ilaa Nabi Ciise intii laga soo gaadhayo, rusul aad u fara badan iyo ambiyo badan baa u dhexaysay. Intaasoo dhan kitaabka Towreed bay kusoo camalfalayeen. Mid walba oo soo baxa iyo mid walba oo maaragtay la diro iyo mid walba oo nabi oo wax sheegaya wuxuu ku camalfalaya oo ku dhaqaajinaya kitaabka Towreed buu ahaa. Kolkaasaa la reer Bani Israa'iil say u dhannaayeen baa kitaabkii Nabi Muuse aan kusoo dejinaya Towreed ah baan iyagiina dhaxal u siinay oo iyaguna ku dhaqmayeen. Kaan baa kitaab u ahaa oo iyaguna ku dhaqmayeen bu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Kitaabkaasoo hanuun iyo waanaba ahaa. Alla wuxuu leey walaqad aataynaa, waan siinay Muusa, Nabiyullaahi Muuse, alhudaa, hanuun baan siinay, nabinimaan siinay, rasuulnimaan siinay, kalimuraxmaannimaan siinay, nasri iyo guul uu xagganaga ka haysta iyo gargaar baan siinay. Wawrathnaa, weliba waan dhaxal siinay, Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iila, alkitaaba, kitaabkii Towreed ahaa ee munazalka ah yaan dhaxal siinay. Ali kitaabka Towreed waa kitaab axkaam badan, waa xagga axkaamta yuu aad ugu dheereynay baa leeyahay. Ama kitaabka Injiilu xagga wacdigu ugu dheereynay baa leeyahay. Marka qoladan reer Injiileed sideeda wixii axkaana Towreed bay u doonan jireen, kitaabka Towreed bay u doonan jireen. Ama diinteenna Furqaan dhinac walba way ka dhamaystirantahay, axkaamtii bay wadataa, wacdigii bay wadataa, waciidkii bay wadataa, wax walba ka dhamaystirantay. Allah subxaanahu wa tacala saasuu leeyahay. Wawrathnaa, waan dhaxal siinay reer Bani Israa'iil alkitaaba dhexsiiyey, hudan, xaalu kitaabka Towreed ahaa hanuun uu yahay, wax lagu hanuuno, wadikraa, waane uu yahay lagu waana qaato, liulil albaabi, dadka ku intifaaca ee caqliga uu saaxiibkaa yo hanuun iyo u yahay waano. Ninkaan caqli maxaa ninkaan caqli lahayn kuma intifaacayo dee. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yihi fasbir, kolka sabir. Dacwadu waxay u baahan tahay dhib baa kaagaga hor iman, aflagaadaa kaagaga hor iman, waxyaalo badan baa, dacayad baa kaaga hor iman. Sabir, ina wacdallaahi, alla ballanqaadkiisu xaqu weeyaan inuu kuu gargaarayo. Wastakfir lidambika, dembigaagana Ilaahay weydiiso, Ilahay dambi dhaaf weydiiso. Wasabbix, nazah, multabisan, adoo ku dhahan, bixamdi rabbiga, rabbiga xamdigiisa, bilcashiyi, gelinka dambe, iyo walibkaari, gelinka hore, labadaba Ilahay subxaana u tasbiixso. Alla waxaa laleeyahay subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Maxamedow sabir baa laleeyahay, dacwada ku sabir. Saaxir baa tahay, kaahin baa tahay, beenaalaa tahay, qur-aanka adaa samaystay, wax walba waad waalan tahay. Maa bisaaxibikum bimajnuun, waxa weeya nin waalan baa tahay ay ku odhanhayaan. Waa ka Ilahi lahay maa bisaaxibikum majnuun, war majnuun ma aha, waa nin waalan baad, waxaasoo dhan baa lagu akriye ee maaragtay iska adkayso oo sabir. Ilaahay nasrigiisa iyo guushuu kuu ballan qaaday wuu kuu fulin. Ilaahay wacdigiisu waa xaq iyo ballantiisu wuu kuu fuli, isaga kuu gargaariye.
Ilahay waxaa weeye sabir baa laleeyahay, adkayso, Ilaahayna dembi dhaaf weydiiso. Nabi Maxamed dembi buu lahaa, soo macsuum ma ahayn. Ya inaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka Allaahu maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar. Nabiyullahi Maxamed yaan loo ballan qaadin in Ilaahay dembigiisii hore kiisii dambaba dhaafay, uu macsuum yahay? Soo looma ballan qaadin? Nacam. Awaqad kafaraka Allaahu maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar. Caaisha waa tii kulahayd habeenkii uu salaatuleylka dheer taagnaa, salaad buu taagnaa oo Baqri iyo Alcimri iyo Annisi iyo suuradaha dheer buu dabada qabsaday. Kolkaasay gabadhu waxa weeyaan way hortiisa jiiftayoo kolkuu sujuudayo intuu taagan yahayna lugaha ma laabi karta, way iska fidsanaysa, guriguna aad buu yaraa. Kolkaase kolkuu sujuudayana intuu qanuufto ama gacanta ama gacanta ku gujiyo yay lugaha ka laabaysa, kolkaasuu halkaa ku sujuudaya nabigu. Gurigaa wuxuu ah guri aad u yar oo labadooda uma waasac noqon karo gabadhu inay meel saxato, nabiguna uu tukada waasac noqon waaye. Kolkaasay nabigu tii way la yaabtay, waxay tidhi: "Maxaad sidan?" Labada gomadood baa bararay nabiga. Aad haddaad u taagnaato dhacaankaaga jirka ku jira hoos buu dhiciyo, lugaha ku barari oo lugahaaga ku barari, waase nabiga lagu barareen. Kolkaasay tidhi: "Maxaad sidan isugu dhibaysaa? Soo ka Ilaahay dembigaagii hore iyo dembigii dambaba, kaagii dambaba, labadaba uu Ilaahay kaa dhaafay maaha? Awaqad kafaraka Allahu maa taqadama min dembika." Kolkaasu wuxuu yihi: "Ilaahay hadduu dembigaygii hore iyo kii dambaba dhaafay, kii hore kii dambaba dhaafay, miyaana addoon ku shukriye ahayn kolka? Afalaa akuuna cabdan shakuuran," buu yidhi. Ilahay waaya nimcaduu siiyey miyaana ku shukriye, miyaana ahayn addoon ku shukriye? Ya saasuu nabigu ugu jawaabay. Marka xadiidta iyo aayadaha Qur-aanka waxaan ka garanaynaa Nabiyullaahi Maxamed dembigiisii in la dhaafay, kii hore iyo kii dambaba. Kolka meeshan waxaa weeyaan, kolka innagaa layna tacliiminaya, waxaa laleeyahay waxa weeyaan: war mu'miyow, Ilaahay baa dacwada iyo diinta ku adkow, Ilaahay nasrigiisa baa ku garab taagan. Waxaa kaloo adeegsataa dembi dhaaf Ilahay inaad weydiisato, istikfaarta. Istikfaartana hubabka waaweyn ee addoonku ku howlgalo iyo kow ka tahay. Haddii wax kaa hor yimaadaan, istikfaar badan alla timaado, Ilaahay nasri iyo guud buu keeni. Ay istikfaarta iyo tasbiixda iyo taxmiidda iyo mu'minku waxyaalaha ku howlgalay kow ka yihiin. Kolkaasaa la wastakfir lidambika wasabbix bixamdi rabbika, xamdigaa rabbigiisa adoo ku dhahan Ilaahay tasbiix usan bilcashiyi walibkaar. Culimadu waxay leeyihin bilcashiyi walibkaar waa shantii salaadood oo gelin hore iyo gelin dambaba. Waxa weeyaan gelin horena waa wixii laga soo biraa salaada subax ilaa duhurka laga yimaado. Aye, salaada gelinka dambana waxa weeyaan duhurka laga bilaabo ilaa laga gaadho cishaha. Marka salaad intaasaba gelin hore iyo gelin dambe intaasaba ku dhamaatay. Qola culimada saas leeyihin, shantii salaad ba meesha ku dhayeeyeen. Qaar waxay leeyihin adkaarta mudlaqa salaadu waxay kamid yihiin adkaarta uun, adkaarta Ilaahay maaragtay ku dadaal baa laleeyahay. Ina aladiina yujaadiluuna, ina aladiina wixii yujaadiluuna doodayay fii aayaatina, aayaadkanaga doodayey ee ku doodayay aayaadkanagu inayna taxriifka ku samaynayey ee tabdiilka ku samaynayey ee tacdiilka ku samaynayey, inayna aayaad ku shaqaynin, siday yihiin ka bedelayey, siday yihiin ka taxriifka ka samaynayey ee maaragtay si kale u sheegayey, haa kuwa noocaa sameeyey yujaadu fii aayaatina bigayri suldaanin, xujo la'aan, xujadoo ataahum u timid, in fii suduuri maa fii suduurihim, laabtooda wax kale ma ahane ilaa kibr, kibr mooye. Waxay u diidan yihiin kuwa, wuxuu leeya Ilaahay subxaana wa tacaala, kuwa aayaadkanaga ku doodaya aayaaddu saa ma aha, si kale weeyaan leh, ee aayaddii kolka Qur-aanka soo degto istihzaa ku jeejeeshaya, ee aayaddii Qur-aankaa siday macnaheed u sheegaya si aan ahayn oo kale u sheegaya. Ya muxuu yidhi ninka la yidhaaha Musaylamat alkadaab? Yaa wuxuu yidhi cambasigii ma aha, laba nin baan sheegtay nabigu intuu noolaa nabinimada sheegtay, laba nin baa nabinimada sheegtay. Marka nin maba sii waxaysnayne, waxaa aad soo adkeeyey ninkii la yidhaha Musaylamat alkadaab iyo ninkii reer Bin Xaarith. Ninkaasa aad soo adkeeyey oo yidhi: "Nabiyullaahi Maxamedow, haddii aad nabinimadan iyo aadan adduunka igu qirsanayn inaan nabi ahay, bal kolkaad dhimato un ii dardaaran," buuri. "Kolkaad dhimato uun ii dardaaran," buuri, "anuu aan waddanka nabi ka noqde." Kolkaasaa waxaa la yidhahda waxaas waxba kama jiro. Musaylamat alkadaab baa la oo dagaalka la yidhaha Xarbul Yamaama ayuu ku dhintay, oo waxaa dilay ninkii la odhan jiray Waxshi ee Xamse dilay, yaa isagana dilay. Ninkaasaa wuxuu yidhi: "Nabi Maxamed Maxamed Qur-aan baa xalay lagu soo dejiyey dadku toyday." Kolkaasaa lahay: "Nacam, waa lagu soo dejiyey." Kolkaasaa lagu soo dejiyey, bal ii sheega buu yidhi. Kolkaasaa waxaan jeclay inay ahayd suurat Walcasri: "Waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri," baa lihi. Kolkaas anna Qur-aan baa lagu soo dejiyey. Kitaan haddii maxaa lagu soo dejiyey? Annatu baa lagu soo dejiyey, soo daa baa lihi. Kolkaas ina alwabara walwabaru Laka aludunaani famaa siwaahuma alxarsu walkida walkida, waxbuu iska daldalay. Wuxuu yihi dabariyoodow. Dabariyoodow waxaa la yidhaahaa, dhalinyaradu aad garan maayaane, bahal sida maarata dabagaayaala u eegoo daba bulbulo laho, buuraha galgalo oo godadka kasoo boodbooda, godadku galaa, godadku kasoo boodbooda, meeshaasuu iskaga ciyaara, bilaadiisa la arkaa. Dabariyoodaa dadku u yaqaanaa. Kolkaasi dabariyoodow, dabariyoodow, hee, laba dhegoodoo dhaadheer baad leedahay. Waa runtii, waa wax dhega dhaadheer, laba dhegoodoo dhaadheer baad leedahay. Wixii labadaa dhegood ka soo hadhayna waa uus iyo wax qashin, wax saasuu yidhi. Wuxuu leeyahay waa qur'aan laygu soo dejiyey, qur'aan laygu soo dejiyey, saasuu akhriyayaa. Fiiri, saasuu leeyahay, hay'adki Ilahay buu dabagedinayaa. Waa Musaylimat lkadaab ninkaasaa leh. Kolkaasuu Ilahay wuxuu leeyahay: ina aladiina yujaadiluuna dooday fii aayaatina, aayaadkanaga kuwa ka doodayey ee tabdiilka ku samaynayey, taxriifka ku samaynayey, tacdiilka ku samaynayey, xaq ahee bigayri suldaani, xuja la'aan ku doodayey, xujadoo ataahum u timid, in fii suduuri maa fii suduurihim, laabtooda wax kale ma ahani ilaa kibrun, kibir uun mooyeen, waa kibir uun. Maahum maaha, wamaahum kuwaas maaha kibirkaasuna bibaaliqihi, waxay rabaan kii gaadhsiinaya maaha. Kibirkanu iyo diladay rabeenna kibir ma gaadhsiin karayo, alcidlay ku kufaya weeyaan. Kibir xaguu ku gaadhsiin? Ya kibir xaguu ku gaadhsiin? Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay, maan bibaaliqihi. Kol hadday saa yihiin, fastacid billaah, Ilaahay ka magangala. Inahu Ilaahay huwa asamiicu liaqwaali lcibaad, kii maqla weeye, albasiiru liaxwaalihim, kii arka weeyaan. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Kuwa Ilaahay aayaadkiisa keyrkeed ku doodaya ee u yimi waxa uuna u diidaya waa kibir laabtooda kaga jiro, laabtooda kaga jira. Kuwii la odhan jiray nimanka kufaar Quraysh iyo kuwa ay ku jiraan baa waxay yidhi, ama Yuhuudda baan idhaaho, Yuhuud aan idhaaho, waxaa yidhaha waxaa iman doona ninka la yidhaaho Masiixi Dijaal, ninkaasoo dhan annagu naga dhasho kan iyo kan weyn, waxbay akhriyi doonaan. Kolkaasay way leeyihiin maaratay kaasu hadduu maaratay kaasu intuu yimaado yuu dhulka oo dhan wada barwaaqayn doonaa, markaasaan idinka adkaan doonaa oo maxay baan samayn. Waxaasay akhriyeen kolka, waxaasay akhriyeen. Kolba culimada qaarkeed aayadaha xagga sabab nuzuulkeeda ku sheegaysa, kuwa aayaadka Ilahay saa ugu ciyaaraya ee leh maaragtay Masiix Dijaal baa iman doona, waan idinka adkaan doonaa, ee aayadihii taxriifinaya, waxa weeyaan waa kuwaasa loo jeedaa baa kuwaas kibir u baahaya, kibirkaasuna meel la gaadhsiin maayo. In aladiina yujaadiluuna dooday fii aayaatina, aayaadkanaga, bigayri suldaanin, xujalaan ku dooday, xujadoo ataahum u timid, in fii suduuri maa fii suduurihim, laabahooda maan ilaa kibrun, kibir mooye. Maahum maaha kibirkaasuna bibaaliqihi, yididiiladooda iyo tabanigooda kii gaadhsiinaya maaha. Ee fastacid billaah, Ilaahay magangal addoon yahow. Inahu Ilaahay huwa Ilaahay assamiicu, kii maqla weeyaan, albasiiru, kii arka weeyaan. La khalqu samaawaati, la khalqu samaawaati, samaawaadka abuurkeeda iyo wal ardu, dhulka abuurkiisa yaa akbaru ka weyn min khalqinaasi, khalqiga abuur dad abuurkiisa, walaakina aktara naasi, dadka intiisa badan, laa yaclamuuna, ma oga. Waa munkirulbacth kuwa le, munkirulbacthi le, aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban wa cidaaman a inaa lamabcuuhuuna, kuwa ku doodaya. Fiiri, waxay odhanayaan haddaan dhimanno oonu ciid noqonno ma nala soo saari? Idaa mitnaa wa kunnaa turaaban wa cidaaman aynaa lamabcuuth, war ma nala soo saari? Kuwa munkirilbacthi ee noocaa lahaa yaa waxaa la yidhi cirkan iyo dhulkan Allaha sameeyey samayntoodan baa waxay ka weyn tahay ruux yar oo bini aadmi oo samayntiisa. Waad aragtaan samaawaadku intay leegyihiin sooma? Dhulku intuu leegyahay sooma aragtiin? Toddoba dhul iyo toddoba cir samayntooda yaa waxay ka weyn tahay khalqi yaryar oo samayntiisa intii hore loo sameeyey nafuu lagu soo celinayo, dib loo soo wacaynaya. Intanaa ka weyn. Kan weyn waad qirsantihiin, kan yar maxaad u qiri weyda? Ruuxan dib loo soo celiyo. Samaawaadkan Ilaahay abuuray waad qirsantihiin, dhulkanna ina Ilaahay abuuray qof waad qirsantihiin. Ma dad yar yar oo saas hore loo abuuray in nafta lagu celiyo, dib loo soo bixiyo, maxaad u aweynayda? Kanaa ka weyn. Ilaan labada hawlood hawshanaa weyn, labada hawlood oo iska rabtaa hawshee weyn, hawshan cirka iyo dhulkaa weyn. Iyadaan ina garasho lahayn baa leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. La khalqu samaawaati, samaawaadka abuurkiisi iyo wal ardu, dhulka abuurkiisi, kuwa diidan ee in dad intii la abuuro nafta lagu soo celiyo, dib loo soo bacthi kusoo la xisaabiyo diidanow, cirka abuurkiisii iyo dhulka abuurkiisii yaa akbaru ka weyn min khalqinaas, khalqigan soo bixinta la soo bixinaya abuurkooda yaa ka weyn. Ina miyaydaan caqli lahayn?
Kolkaasuu Ilahay walaakina akthara naasi, dadka intooda badan, laa yaclamuuna, waxba garan maayaan. Dadaan waxba garanayni weeyaan subxaana wa tacaala. Hadday wax garanayaan labadanay tawaasun samayn lahaayeen. Ruux abuurkiisa oo fidhiqsan oo wixiiba maaragtay iska waxaysan yahay iyo samaawaadkan toddobada ah iyo toddobada nul abuurkooda, midkooda culays badan, midkooda miisaan weyn, midkooda weyn, waa maysu dhigmaan? Waa maya. Lakhalqu samaawaati walard akbar ka weyn min khalqi innaas, walaakina akthara annaasi, dadka intooda badan xaqdiidayaalku, laa yaclamuuna, saa uma oga. Wamaa yastawi, ma eka, alacmaa indhoole iyo walbasiirkii wax arkayey iyo waladiina kuwii aamanuu, Ilaahay nabi rumeeyey, wacamilu saalixaat, camal wanaagsan sameeyey, walalmasii'u kuwii xuma samaysaarka ahaa, xuma sameeyihii, iyaguna ma oga. Qaliilan maa, in yaro aad u yaraan baa tatadakaruuna waa samaysaan. Alla wuxuu leeyahay nin indhala iyo nin indhaqaba isku mid maaha. Nin indhala iyo nin indhaqaba ma isku mid baa? Waa ninka xaqa arkay ee tawxiidka haystay iimaanka lahu waa nin indhaqaba. Ninkaan xaqa arkaynin ehe gaalka ee marka kaafirkuna waa nin indhala. Nin indhala iyo nin indhaqaba isku mid ma aha. Ku alla rumeeyey oo camal wanaagsan sameeyey iyo ku alla beeniyey oo mushrik ah oo cibaadadii Ilaahay maarata ka leexda oo caasi ah oo alla caasiyeyna, labadaasoo dhan isku mid maaha. Isku meel la tegi maayaan. Midna jannu tegi, midna naar buu tegi. Allah subxaana wa tacaala in yar baad waansamaysaan. Wamaa yastawi lacmaa, indhoole waa gaalkii, qalbigu ka indhala yahay, dhaguhu ka indhala yahay, muxuu ahay, garashadu ka indhala yahay, maskaxdu ka indhala yahay, waxba garan maayo. Inta jeer ee maaragtay Ilaahay cay kama dambaysi u caayay, summun bukmun cumyun baa layidhi, fahum laa yacqiluun. Way indhala yihiin, way dhagala yihiin, way afla yihiin, waxbaba garan maayaan kuwan. Maxaa kaloo lagu yidhi? Ulaa'ika kalancaam, kuwan waaba xoolahoo kale, bal hum adallu sabiila, war iyagaaba ka xun haddana. Bal inta Ilahay nabar uu ku dhuftay dhowr. Ulaa'ika kalancaam, waa xoolahoo kale, dareen la'aantooda iyo xumidooda. Xooluhu waraabaha bay ka cararaan, iyagu bay ka cararaan cadaabki iyo shaydaani bay ka cararaan, xooluhu waraabaha bay ka cararaan. Waxa weeye kuwan waaba xoolahoo kale, xoolahana iyagaa ka xun. Waxaa lagu leeyahay way dhalayiin, way dhagalayiin, waxba garan maayaan. Kolkaasaa la wamaa yastawi lacmaa, indhoole iyo walbasiirkii wax arkaya mu'minkaa, adeer ma sinna, isku qiimi maaha, isku garasho maaha, isku maaragtay wax isu dhow maaha. Waladiina aamanuu, allay rumeeyey, iimaan laga helay, wacamilu saalixaati, camal wanaagsanna sameeyey, biljawaari, xubnaha ka sameeyey, iyo walalmusii xumaan samow, kii xumaanta samaynayey ee Ilaahay maaragtay subxaana u shirki yeelayey, Ilaahay shirkigiisa samaynayey, u shirki yeelayey, ee subxaana Ilaahi subxaana wa tacaala shirkiga Ilaahay u samaynayey ee caasiga ahaa ee Ilaahay beeniyey, isku mid baa labadooda? Qaliilan maa, in yaroo aad u yar baa tadakaruuna waa samaysaan. Waansigu wuu idinku yaryahay weeyaan. Inaad in badan waansataan baa ka fiicnaan lahayd. Dadka waansamaya aad buu yaryahay baa la leeyahay Allah subxana wa taala.